Diyaaradda Air Shabeelle ayaa markii ugu horreysay waxa ay duulimaad heer caalamiya ka bilowday deegaanada Puntland, iyadoona duulimaadkeedii ugu horreeyey ka bilowday ama ka samaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Nuune.
Diyaaradda Air Shabeelle ayaa ah mid si toosa uga soo duushay dalka Imaaraadka Carabta, waxayna soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay la socdeen muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka soo qaaday dalka Imaaraadka. Maamulka gobolka Barikan degmada Boosaaso, maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, culimo iyo maamulka guud ee shirkadda Air Shabeelle ee Puntland ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey shirkadda Air Shabeelle duulimaadka tooska ah ay ka bilowday Puntland iyo Imaaraadka, iyadoona ay sheegeen inay si aada ugu soo dhoweynayaan duulimaadkan oo ah kii ugu horreeyey. Ugu horreyntii munaasabadda diyaaradda lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa si wadajira uga hadlay Cabbaas Siciid oo Muuse oo ka mid ah mulkiilayaasha diyaaraddan iyo Maxamed Salaad Ciise oo ah maamulka shirkadda Air Shabeelle ee deegaanada Puntland, iyagoo ka warbixiyey adeegyada shirkadda iyo sida ay ugu qanaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Sidii ma garanaysaa wax walba tashiilaad iyo wax nidaam ku socda iyo wax wada documents leh naloo siinayay, runtii aad iyo aad ayay ii dhiirigelisay. Ninkan kabtanka ah iyo ragga diyaaradda la socda aad ayay u yaabeen, yani sida airportka Boosaaso uu u horumarsan yahay. Dokumentiyadii mar walba ayna weydiinayeen si on time ah ayaana loogu soo gudbinayay. Marka waan ku faraxsanahay in maanta magaaladeenii Boosaaso, oo ah magaaladii ganacsiga ugu weyneyd Puntland, ay maanta ka soo degto diyaaraddii ugu horreysay ee ka timaada caalamka oo ka soo kacda dalka Imaaraadka Carabta. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana ku faraxsannahay sidaasoo kale inaanu nasiib u yeelanno inay noqoto diyaaradeennu diyaaraddii ugu horreysay oo dad Soomaaliyeed ka soo qaada dalalka, ma garanaysaa, ee jaarka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bishii lixaad 2016-ka. Waxaanu xarigga ka jarnay duulimaadkii Imaaraadka iyo Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa, sidaanu maaragtay xogta ku hayno, inay dariiqii diyaarado kale oo cusub iyo kuwii shaqayn jiraba inay soo galaan qadkan tooska ah. Dadweynahanu maaragtay inaan aad iyo aad maaragtay macaamiishii customerka u qancin doono. Diyaaradda imaanshaheedu waxay imanaysaa insha Allahu tacaala maalmaha Khamiista iyo maalinta Axadda ah schedule-keedu. Air Shabeelle welcome, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
Maareeyaha garoonka Boosaaso Bashiir Muuse ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirkaddan cusub, isagoona sheegay inuu la shaqayn doonaan inta ay duulimaadka wado.
Marka xigana waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta nagu soo biirtay oo kambaniyadii ka jiray Puntland kambaniga Shabeelle oo wata diyaarad Boeing 737-200 oo qaada 11 111 seat leh iyo 920-kaa seat leh ayaa aad ugu faraxsanahay, una soo dhowaynaynaa Boosaaso Airport.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin duulimaadka tooska ah ee diyaaradda Air Shabeelle ay ka bilowday Imaaraadka Carabta iyo deegaanada Puntland.
Leenahay waa shirkadii ugu horreysay oo taabagelisa inay toos inta uga soo baxdo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka soo degto magaalada Boosaaso, taas oo muujinaysa dadaalka iyo khidmadda dheeriga ay u hayaan in bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Ka maamul ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno, waa dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay sii wada dadaalkiina insha Allahu tacaala.
Diyaaradda cusub oo saaki muxuu halkan lagu daahfurayo oo ka soo kicintay Imaaraadka Carabta oo muddo gaaban halka u soo socotay oo ah 2 saac iyo bar, meeshii aan uga socon jiray ilaa 9 saac ay qaadan jirtay inaanu halka lagu yimaado. Maamulka shirkadda Air Shabeelle waxaanu leenahay waa dadaasheen, dhammaystira. Waxaa laga rabaa muxuu ahayde wax badan inay oo horumarinaya muxuu ahayde shirkadda ku sameeyaan. Waa shirkad muxuu ahayde cusub. Xagga dowladda waxa weeye tansiilaad badan baa laga samaynayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa xagga dowladda inaanu tansiilaad badan aanu samayno, ama ha ahaato mid muxuu ahayde service ama ha ahaato mid kharajaadka aanu muxuu ahayde kala qaybsanayno, ama ha ahaato mid aan muxuu ahayde wax badan aanu si ay sustainable u noqoto ay u taabagasho. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax badan aanu ka qabanno.
Diyaaraddan ayaa waxay noqonaysaa markii u horreysay ay soo cagdhigato deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, iyadoona duulimaadkeeda uu yahay mid ay ka samayn doonto gudaha magaalada Boosaaso iyo Imaaraadka. Waxay noqonaysaa diyaaraddii u horreysay ee si toos ah inta ay Boosaaso uga duusho Imaaraadka Geynaysa dadka ay Boosaaso ka qaado. Axmed Maxamuud Axmed, SBC TV, Boosaaso.